Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wataala mahad iskale, allihii noo idmay na gaarsiiyey 1000. Ilahi subxana wataala mahad celinaya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Asxaabtii gaarsiiyey halkaa kunkaa soo gaarsiiyey, iyagana waa u mahad celinaya, waana u duceynaya. Ilahay dembigiina ha dhaafo iyo dembiga waalidkiin, wanaagiina Ilaahay ha badiyo, muraadkiina Allaha saaro, wax kastaa jeceshiin oo khayr oo qalbiga ku haysna Ilahay subxana wataala ha idin siiyo, qalbiga iimaan Allah idinka buuxiyo, muraadkiina Allaha sahlo, dembigiina Allaha dhaafo, khayr, saaqad wanaagsan, farxad, wax kasta aad jeceshiin Ilahay subxana wataala idin siiyo. Aynu gudagalo mawduucan, u gudagalo marka. Waxaan ka sheekeynayaa, waana habeenkii saddexaad wey, waxaan ka sheekeynayaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara qofku hadduu akhriyo waxyaaba uu arkaayo, khaasatan dadka xanuunka ruuxiga qaba. Marba hadaa xanuun ruuxiga qabto, waxaad arkayso unbaa kuu sheegay. Shan ka mid ah soo sheegaya, maa sheegaya, shan ka mid ah baa sheegaya. Mar haddaa xanuun ruuxiga qabto, horta xanuunkaada inaa ogaato weeye, xanuunkaada inaa ogaato weeye. Cid allaale ciddii rabtana inay xanuunkeeda ogaato oo kala saari weydo ku wareertana, lambarka meesha saaran kala xiriir qaybteeda baaritaanka, ha lagu baaro xanuunkaada, ha lagu sheego. Suuratulbaqara qofku hadduu bilaabo isagoo xanuun ruuxiga qaba, qofkii jirkiisa waxaa ku dhacay isbeddel weyn, aad buu isu bedelaya, wuuna yaabaya, war maxaa kugu dhacay? Isbeddel weyn baa ku imaanaya. Calaamada koowaad qofka uu bilaabaya waxa weye hadduu xanuun ruuxiga qabo. Xanuun ruuxiga yani waxaan ula jeedaa qofka hadduu uu qabo jin caashaq oo musibyaan, sixir, il uu qabo. Kow, wuxuu arkaya qofkii timihiisoo daadanaya. Gabadhii timaha dheereed oo halkaas ay joogeen timaheedu, iyadoo timuhu gurmayaan unbay arki. Habeen kasta waa soo kici, subax kasta markay soo kacdo timihii unbaa way socda, way dhammaadeen ilaa halka ay ka yimaadaan. Maxaa yeelay Suuratulbaqara markay bilowday ayaa jirkana wuxuu bilaabay in shayaadiintii ay dagaalamaan. Dagaalka marka wuxuu keenay in timihii lagaa rifo, timihii lagaa rifuu keenay. Waa calaamad qofku ku arkay, markaas ku wareereysa, waa yaabaysaa. Markaasaa waswaas lagu rida, lagu leeyahay hay'adda maadaysu waayihi, darada maadaynaysa waayihi. Calaamada labaad aad isku arkaysa waxa weeye Suuratulbaqara mar haddii aad bilowdo waxa weeye cabsi fara badan, waa naxaysaa cabsi. Yacni maaha in cabsida suuraddu wadato, Qur-aanku waa daawo buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo dejiyey. Saa darteed qofku wuu baqi, khaasatan dadka jincaasha qaba oo musibyaanka qaba, yacni qaba isha qaba, cabsi fara badan bay dareemayaan. Banaanka uma bixi karto, waa baqaysaa. Maxaa yeelay jirkaadii dadkii ku dhex jiray ee suuraddu nadiifinaysa, suuraddu nadiifin bay wadaa, la soco, ha baqin, suuraddu nadiifin bay wadaa, update baa lagugu diri. Maaha wax kan baqdin ma ahan, iyagii baa isdifaacaya oo waxa iska dhigaya in mugsoon tahay meesha xanuun yaallo, qofku suusan wax u qabsan. Cabsi baa imaanaysa, cabsi baa qofku iska baqayaaba, bulshadii ma dhexgeli karo, si waxoogaa xaaladiisa u noqonaysaa. La soco, waa ninkii khayrka sameeyey ee Suuratulbaqara sameeyey, farxadday leedahay ognahay wey. Calaamada saddexaad oo qofku dareemayo waxa weeye qofka duuf baa ka imaanaya, duuf ama duuf sa u taqaano baa ka imaanaya. Marka biyo biyo ah ama kulul qof markuu yaabi, khaasatan markaa Suuratulbaqara akhrinayso wey. Suuratulbaqara markaa akhrinayso ayuu kaa imaan, xilliga kale kaa imaan maayo. Markaasaa yaabi leeda, war yaahay, war maxay helay, war ma duray bay ahay, ma hargab bay ahay, se waxay maya kuma hayaane, adigu unbaa lagu dhaqi, jirkaada baa lagaa nadiifin shayaadiinta ku dhex jiray. Calaamada saddex afraadna waxay noqon, calaamada afraad waxay noqonaysaa ilin, qofku waa iska ilmeynaya. Suuratulbaqara markuu bilaabo ilin adigu aadan ogeyn dee ba iska imaanaysaa dee, waayo dee ilintaas soo raacaya shayaadiinta, waa la nadiifinaya markasta, kullama markasta aad aragto ilin, la soco jirkaada wixii way kasii dhammaanayaan. Iyo hameensi la socda, mar allaala markii qofku Suuratulbaqara akhrinayo wuu hameensanayay, maantana leedahay.
Waa calaamada shanaad oo ugu dambeysa waxa weeye qofka jiriracaa jirkiisa ka kacaysa. Wuu jirircoonaya, wuu jirircoonaya qofka, maxaa yeelay wixii ku dhex jira ayaa keenaya. Qodaxyaasaa lagu furaya, masaamiir baasaa lagu furaya, markaasaa leedahay sheekh wax kale ma jiraani, adigu un baa lagu dhaqi oo lagu qasaali. Shantaa calaamadood haddaad isku aragto, niyow jirkaada wixii ku dhex jiray way kasii dhammaanayaan. Ha baqin, hana ka cararin kitaabkii wanaagiisa aan soo sheegnay. Suuradduna khayrkii iyo barakadii bay nadiifin, maxaa yeelay fayris baa dhex oolaa, soo ma? Fayriskii baa waa la dhaqayaa. Marka cayaankan la buufinayo, xabadihii lala dhacaayey finiinkeeda kusoo gaaray bis. Xabadihii la ridaayey lala dhacayay cadowga jirkaada laga saarayay finiinkii, haddaan markaa joojiso ka hor Suuratulbaqara joojiyo, may anigu sheikhow ma wadi kare, maxaa yeelay aniga waa xanuunsaday. Waa joojisay soo maaha? Jag oo kugu bilaabata baasha. Weligaa ha joojin. In lagu dhaqo soo ma rabto? Fayriskaa lagaa dhaqi, oo bakteriyada lagaa dhaqi, oo cadowga qarsoon baa lagaa dhaqi, oo wax kastaba oo dembigii baa lagaa dhaqi. Bal hawshaa ka war, yaa heli kara? Intaasoo shay baad helaysaa. Marka shanta calaamadood haddaad aragto, insha Allah waa sii wadi doonaa, haddaad aragto ha baqin, insha Allah ha baqin. Maxaad samaysaa? Inaad sii akhrido, inaad sii kordhiso, inaad sii faraxdo wey. Dadka su-aalaha ay weydiiyey, anigu waxaan dhahaa markuu weydiiyey, shiikhow xaggaa laga qabtay, shiikhu waa ilmeeyey, shiikhow saasaa dhacday, suuratul khayr weeye. Qof leeyo dee waa khayr. Say khayr u tahay? Waxay khayr u tahay jirkaada wixii ku dhex jir un baa la nadiifine, hawlba adiga lagu qabane, cidda loo shaqeyn waa adige. Daa faraha ka qaad. Haddaad deen weydo soo maahan, dee walaa nin dantiisa garan waaye baa tahay, nin dantiisa garan waaye baa tahay. Iska daa, faraha ka qaad. Jirkaa markay kasoo dhammaadaan, insha Allah calaamadaha kale ku arki doonaa. Markay kasoo dhammaadaan haddaa arki doonaa orto war waa nafisa sheekh. Marka ballanteena waxa weeye in Suuratulbaqara la wado ee la joogteeyo. Soomaalida waxay tiraahdaa haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duugaa, oo loola jeedo adkaysi baa la isdheeri. Waryahay, Soomaali baa nahay, waryahay, Soomaali baa nahay. Soomaalida waxaa la yidhaha dadka ugu adag bay ku jiraan. Adoo Soomaaliya miya Suuratulbaqara iyo gumayste qarsoonoo aan garanayno miyaa waryahay adiga kaa qayrsiinaya? Adaa la rabana ka qayrisiiso uu dhaho Allah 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 Allah. Maxaa yeeshay shayaadiintu iyagaaba waxay yihiinba dad qofka dabeecadiisayba raacaanba. Ma jilicsan tahay, jilic buu noqon. Ma adag tahay, adeyg buu noqon. Marka innaga adage hanagu adkaado daa, waa lagu waswaasin, dhibaato fara badan baa lagu geysan. Laakiin waxaa haddaad Suuratulbaqara ku aragto ha joojin walaalo, khayr lah waa kuu duceyn, khayr qabe waa kuu duceyn, ducaan kugu daray, ha baqin. Calaamadaha ma aragtay iyo calaamada ka duwan haddaad aragto ha baqin, inaad joogtayso unbaa la raba, sii wado. Shiikhu maalin kasta waa ilmeeya, okay, khayr wey, baraka wey. Shiikhu waa laga soo siyaadiyey, shalay waxay ahayd ilintii hawlihii, shiikhu ya dhagii baa xirmay, de waa okay, waa khayr. May shiikhu caloosh, de waa khayr, de maxaa kale, maxaa rabtaa? Waa khayr, waa khayr. Wax kastay keento waa khayr. Suurat Albaqara soo warka ma cadda? Wax kastay keento waa khayr, adiga unbaa lagu nadiifin, dhag lagaa dhig. Allah idin barakeeyo insha Allah. 1000 saa noo gaarsiiseen baan rajeyn insha Allah inta Ramadaan ka dhiman inaan ka badan gaaro. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanka inagoo caafimaad qabna ina gaarsiiyo oo bad qabna, saan bishii barakaysnada khayrkii barakadii aan u dhex galno. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa erey kastoo aan ku hadlo Suuratulbaqara ku saabsan iyo khayraadkaas, shay kasta aan ku hadlo khayriya, in Ilahi subxana wa tacala ummadda uga dhigo mid ay ku hanuunaan, sabab uga dhigo Ilahi subxana wa tacaala ereygaas dad inay isku bedelaan oo Ilahi subxana wa taala ugu dhawaadaan oo Suuratulbaqara ay bilaabaan baan Ilaahay ka baryey. Si guudna si public oo ag halkan fadhiyo uga baryey, si gaarna aan isku ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala una sheegay. Marka meel fiican inoo gaarsiiyo, Allah barakeeyo. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Videogu waa idinku dheereeyey, marka habeennimo weeye xoogaa waxaan isiri dad ba meelahaas ya, marka waxaan isiri waa baasha u hoos. Ciddii rabta baaritaan meesheeda ha tagto, Ciddii rabta cilaaj meesheeda ha tagto.